Shirkan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxa ay kaga hadleen boob ay sheegeen in lagu hayo doorashada kuraasta gobollada Waqooyi, ayagoo tilmaamay inay garab taagan yihiin go'aankii Boqor Buurmadow iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi ay kaga baxeen doorashada golaha shacabka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintii shirka ka qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ugu baaqay in la joojiyo boobka lagu hayo kuraasta beelaha gobollada Waqooyi, islamarkaana la ilaaliyo habraacyada doorashada ee lagu heshiiyey.
Ra-iisul wasaaraha asagoo hadal qabsi ka dhiganayo inqilaab maya doorasho haa asagoo ka dhiganayo, markaas ujeeddo iyo siyaasad kaluu ka watay. Dadku si loo dhacayo dhicitaankooda anaa si fiican u aqaanee, bal un anaa dhacay lay ahayd arrintiisu, ma ahayn doorasho xalaal ah la rabaa, ma ahayn. Maanta waxaan codsanaynaa, waxaan u baahannahay doorasho xaq iyo xalaal ah oo reer waqooyi ayaga is doortaan, in arrintaas la helo ayaan aad u codsanaynaa.
Mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, waa la diiday. Annagu waxaanu leeyahay ra'iisul wasaare, diidmada ya gacana siin, garabnaa siin, haddii laysaa siina ma soconayso, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi socon mayso, yaa isku kaayalayn.
Annagu ma yeelayno in la diido boqorkii iyo odayaashii iyo taladii beelaha iyagu lahaayeen sidii loogu talagalay inay u socoto doorashadeennu. Mana yeelayno shirkii uu soo abaabulay ra'iisul wasaare ku-xigeenku wixii uu kaga hadlay ee uu yidhi way soconaysaa. Ma yeelayno. Miyaynu yeellaa? Ma yeelayno.
Waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo odayaasha dhaqanka iyo matalaadda doorashada gobollada waqooyi halkii lagu ballamay meel mari. Boqor Cismaan wuxuu diido annagaa u geynoo nidhi boqorow nala boob hadalka annagoo nagu matalayay.
Mudane ra'iisul wasaare, waxaad shalay ka cabanaysay cadaalad darro mas-uuliyaddaada oo lagugu haystaa. Mudane ra'iisul wasaare, wax adigu aad qaadan weyday annaguna qaadan mayno. Kuraastan waxa iska leh reero, beel ka mida beelaha Soomaaliyeed baa iska leh. Haddii aad jeclaatay inama naga mid ah oo aad kursi u doonayso, beeshiinnu waxay leeyihiin kuraas ee kuwaasi.
Hanti boob, dhulboob iyo kursi boob, intaa qaran laguma dhisi karo, intaa qaran laguma noqon karo. Intaasi waa qaran way duminayaan, intaasi qaran way duminayaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaan u sheegaynaa saddexdaasi meeshay isku raaceen ee wax ka soconaya ma jiraan. Shacabka waqooyiga ku noolina waxay ka maqlayaani ma jirto.
Kuraastan laysku haysto ummaddu ku jahwareertay, waxaan u bidhaaminayaa Ilaahay hortii oon u caddaynayaa cidda iyagu ay la doonayaan ay ku soo baxaysaa inay sii astaysan tahay oo la yaqaano. Haddaad doontaanna aan idiin tirin karo 15-ka kursi ee deggan mid kastaba cidda lala doonayo. Markaa nidaam ma aha, doorasho ma aha waxa socda.
Soomaaliya waxay u baahan tahay, mida ra'iisul wasaare, doorasho xora xalaala. Heshiiskii 17-kii Sebtembar dib ugu soo noqo. Taariikh ha qoranin, taariikh wanaagsan oo noloshaada dambe iyo mustaqbalkaaga iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed ee mas-uulka lagaaga dhigay ee Ilaahayna kuu dooray, taariikh wanaagsan uga tag baan leenahay.
Laakiinse haddii laysku boobo oo erge aan ergadaadii ahayn iyo erge maxay ahayd aanay lasoo xulan tolka ka mid ahayn iyo boob nin gooniyo loo xidho, waa waxaad shalay aad dhahaysay, maxay ahayd aanay aad Farmaajo ku dhahaysay boob maya, doorasha haa aad dhahaysay. Maanta annagaa ku dhahayna boob maya.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.